Asalaamu calaykum waraxmatullah. Program muhiim ah, video aada u muhiima waay. Marka groupkayga casharada qaataan, programkan qasab waay. Waa ogtaa markaan qasab waa idin dhaho, means save garayso, adiga dad kale ku caawi, miidiyahaaga soo gasho, ajir anigii adigaba hanoo noqdo. Su-aasha markasta la weydiiyo: horumar, horumar, horumar. Maanta marka horumarka meerar badan oo idinka tusiya way jirtaa. Meesha ugu muhiimsan oo aniga Ilaahay subxaana watacaala igu barakeeyaa rabaa inaa maanta iga dhexashidaa rabaa, insha Allahu tacaala. And believe me, wallahi it works. Way kuu shaqeynay, way kuu shaqeynay, way kuu shaqeynay. Inaa adiga qaban weysid ma ahane. Marka horumarka Ilaahay subxaana watacaala meel dhow uu horumarka noo dhigay. Maxaa loo shaqeeyaa? Inaa xoole heshid ood meel sare gaartid oo maaragta owlaad dhashid oo maaragta janno ku heshid. Waxaas aa loo horumaraa, naftaada inay meel sare gaarto. Ilaahay marka intaasoo dhan qofka bini aadanka inuu horumaro sababuu ku xiray, sababuu ku xiray. Horumarkaasna inuu sii socdo, uu si wanaagsan kugu soconana sabab kaluu u samaystay. Marka arrin diineedaan idinkaga hadlaaye, dhagaha inaa istagtiin, videoga ha ka bixina, adiga dhagayso insha Allahu tacaala. Maaragta tan kuma khasaaraysid, hadalkan maanta kuma khasaari doonta Ilaah hadduu yidhaaho. Marka Ilaahay subxaana watacaala inuu xoolo ku siiyo, owlaad ku siiyo, oo mataqaanaa naftu waxay jeceshahay oo dhan lagu siiyo, hal sababuu ku xiray: faqul istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Fiiriyaa, kii roob jecel oo beer qabo, kii owlaad jecel, kii maal jecel, kii waqaar jecel, kii janno jecel. Ilaahay horumarka wuxuu ku xiray moor uu dembigaaga yaryaha oo dembigaaga iska tirtirtid, horumarkaaga waa badana. Waa ballanqaad. Uma baahnid haatii Ilaahayaa dhiman kanaa dhiman maya. Ilaahay wuxuu ballan qaado uuna qabanaynin male. Adiga isla goynaayo oodan dembigaaga titiraynin. Maaragtay Nabiga calayhi salaatu salaam dembigiisii hore iyo kii dambe waa la cafiyey. Maalin kastana istikfaaru samayn jiray. Marka excuse ma jiro. Marka maadaamuu Ilaahay horumarkeeni oo dhan dembigeena ku xiray, marka cilaaqaa ka dhexaysa muuru dembigaaga bato. Maaragtay xataa haddaa horumarsan tahay, wallahi horumaraa ku xanuunsanto, ku dhiboon tahay waay. Maa horumar aad adoo raaxaysanaysa oo nafta ay macaan tahay aa gaartay. Waa lais wada ogyahay dad badan oo xoola leh naftooduna ayna macaan arkayna, hurdi karin, meel ayaga dhan meelay la yihiin. Waana intaas dembiga xoolahaas ma dareensana, wuuna ka dhimana, waana laga dhexlaaya berri. Ilmuhim, marka dembigoo yaraado iyo horumarku, naftu intay jeceshaha waxay ku imaanaysaa dembigaagoo yaraado. Marka cilaaqadaasa Ilahay u dhexaysiiyey. Marka let's say oo istikfaara maalin kasta samaysato, dembigaagaa iska tirtirtay, Ilaahay subxaana watacaalana ballanqaadidiisaa yimid, noloshaa kuu toostay, waa guursatay, xoolaa heshay, cilmi, wax kastaa gaartay. Inaad sustainable noqdo, inuu xoolahaas ay meel sare kuu gaaraan oo maaragta aada waxaada ku dhibtoon ay isku bedelaan, ilmahaaga wanaag kaaga dhaxlaan, mahadcelina laga rabaa. Ilaahay muxuu dhahay? La in shakartum la aziidannakum. Ziyaadadu marka waxaa waaye wax alle waxaa haysatidaa barakoobayo. Xoolahaaga ma kaa dhumaayaan, bini aadan kuguma soo sallidaayo, Rabbi raxmaanka khasaare ma arkaysid. Mahad celin maaha inaa bini aadanka meeshaanaan gaarayo, kanaan ahayo, kaasaan ahaya aa dhahdid. Marka horumarka waxaaba maalintaad dareentid inuu Ilaahay ku barakeeyey oo jid wanaagsan aa ku socotid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haadaa min fadli Rabbii inaad dhahdid. Maaha dadaalkaygaan ku gaaray, dadaalaa waa gaaraa, 5 sano gudahoodaan dhul iyo cer ku gaaray. Waxaasoo dhan waa hees yaroo adigaa isku akrinaysid. Aadamiga Ilaahay caafimaadu ku shaqaysta iyo caqli iyo weygiisi loo sahlay meel gaaray, xaamid waa inuu noqdaa. Xamdiga marka ood qalbiga Ilaahay ka xamdinayso, xoolihii ka sadaqaysanayso oo wanaag ka samaynayso, muxuu isku bedelayaa? Ziyaado aada adiga weligaa heli karin. Marka shaygayaa barakoobayo, barakadu shaygu ma dhammaanayo. Horumarkaas la gaarana horumaro kale isku bedelaya. Marka tiirarka Ilaahay horumarka u sameeyey maaragta baro, baro. Meel sahlan aa noola dhigay. Annaga waxaanaan qarnaa, intaasoo sanaan sameynaa jaamacad, intaasoo sanaa mataqaanaa graduate school gala, wax ka qaldan male. Ilaahay intaba mataqaanaa waa horumaraa gaartay, kuguma xayirin. Dembigaaga maaragta iska tirtir, horumarka ay naftu jeceshaan waa ku gaarsiinaa. Ii mahad celi, waa kuu badinaa. Taas waa taas. Marka maalin kasto, maalin kasto qofka wuu rabaa inuu shayga sameeyo, wuu rabaa inuu dembiga iska tirtiro, wuu rabaa inuu mataqaanaa meel sare gaaro. Maxaa ka hor istaagsan waay? Waa su-aashii aan liveka idinku weydiinay, TikTok liveka. Maxaa kaa hor istaagsan? Dadkii su-aashaas way ka jawaabi waayeen. Inaa horu martid, dembigaaga tirtirtid, Ilaahay u mahad celisid, hal shayaa kaa hor istaagsan, hal shay basa kaa hor istaagsan, waa shaydaan. Camalku intaas sameynayay, hooggii ba'i uu kugu riday, dembiyaduu kugu riday, yaa Rabbi haddaad tiraahdi cafi, Ilaahay maaragta kulligeed wuu cafinayaa, walaa yubaali. Xadiis saxiixa waa: ibni Aadam, adduunyadiyo dembiya haddaa ila imaatid oo cafis weydiisato, waa ku cafina, walaa ubaali, waxba ilama ah, iweydiiso keliya. Marka Shaqadii dhan uu qabanaya ka baaba'aysa shaydaan. Marka wuxuu jecel yahay inuu adiga iyo Ilaahay idinkala mootiyo, wax alle iyo wax walba ha kugu mashquuliyo. Marka maalintii markaas soo kacdid, su-aasha koowaad oo isweydiinaysid inaad shaydaanka iska xayirtid suuna horumarkaaga u meel noqonin. Subaxdii marka isweydiiye: maantay shaydaanka miska celiyey? Waa ka wada hadlaynaa see shaydaanka iskaga celinay. Maanta dembigayga ma tirtiray? Maanta Ilaahay muu mahad celiyey? Waxa li waxaa rabtid oo kaleo ducooyina ku darso shaydaanka. Marka ducooyin badan oo layskaga celiyaa jira. Midda ugu yar waxaa ah "Acuudu bikalimaati Illahi taamaat min shari maa qalaq", saddex gooraa ku celcelinaysaa. Ama "Acuudu bikalimaati Illahi taamaat min kulli shaytaanin wahama wa kulli caynin laama", three times aa ku celinaysaa. "Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu lcaliim", three times aa ku celinaysaa. Shaydaan kuusoo dhawaan kara male. Ayadoo dheerdheer way jirtaa oo toban toban aa akhrin kartid. "Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wayumiitu", sorry, "Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir". Tan suuqa isku egyihiin aan ku qalday. 10 times aa dhehaysaa, shaydaanka dhanaa lagaa qabanaa, dembiyadaada la cafinaa, wax kuusoo dhawaan kara maalintaada male. Marka ma dhici karto horumaraan gaarayaa. Meeqa gabar ah inay wax qabsatay, aa maaragtay nolosheedii iyo ilmaheedana ka dhumeen, guryaheedana ka dudumeen. Meeqanina aa maalintuu meel gaaray qof rabta male. Maalinta jeebkiisoo qoyan la arkay, caasho dheer ah usoo labisatay, se intuu haysta uga daadiso, ilmihiisana u ulowsiiso, wax alle iyo wuxuu haystana ayada geliyo. Why these people aa umalaynaysaa inay saas kugu sameynayaan? Macaanka iyo horumarkaa gaartay yaa awlaa u ah dadkii adigoo noo bari ah ku garab istaagsanaa? Bani aadamka garashada wuu iloobaa, shaydaankaa raba inuu fasaad sii geliyo. Anu ma dhahaayay mathnaa wa thulaatha wa rubaac kama soo horjeedo, in mar labaad la guursado kama soo jeedo, mathalan usoo qaadanaya. Hadda intaa cilmiga faa'iidi laheedeen, naagaa la guursaday balaaye iyo guurkay kasoo horjeeda ahay dhihin. Sharci Ilaahay awooda uga soo hor istaaga anu malihi, suu aniga iigu soconayo khalqiga Ilaahay ugu socdaa. Marka meeshaas ha la aadina, cilmiga ha lagu soo laabto waxaan ka hadlayna. Marka isweydii: shaydaanka ma iska celisay? Subaxdii soo kac. Weliba salaada ugu fiican waxaa waaye 30 minute ka hor inaad salaada subax soo kacdid oo laba ragcad dukatid, Ilaahay la sheekeysatid, danta aad leedaha weydiisatid. Salaada subax 30 minute kasoo horkac ama hal saacadood. Salaatuleilna way kuu tahay. Maxayd subaxdina wax ka duca fiican male. Qul wala akhriso oo Qur'aan ama hal page oo Qur'aan akhriso, wax ali waxaa rabta Ilaahay weydiiso. Hal witriya dugo, salaadaa kuu soo gashay. Labada ragcoo salaada subax waa labada ragcoo salaada subax ha ka tagin. Adduunyada iyo inta taalay ka qiimo badan tahay labadaas ragco. Inaa hurdo kasoo kacday laba ragca duko oo farda ha jiifanin. Adduunka inta taalla wax ka qiimo badanaa ku dhaafay, sunnadayay ku dhaafin labada ragca ah. Marka subaxdii risqigaa la kala qaybiyaa, noloshoo dhan, caafimaadka. Markaas kadib isku soo jeeso. Laakiin kii subaxda khasaaray, Ilaahiisa aan la kulmin, wax weydiisanin, shaydaanka iska celin, oo rabo inuu adduunyo iyo aakhiraba wax helo. Marka horumarka adduunyo iyo horumarka aakhira way isku xiran yihiin. Horumarka adduunyana Ilaahay tiirar u samaystay, tiirar u samaystay. Tiirarkaas ninka kaa celinayana waa shaydaan. Kow, shaydaanka iska celi. Su-aashaan isweydiiye everyday: maanta shaydaan ma iska celiyey? Maanta dembigayga ma tirtiray? Maanta Ilaahay ma u mahad celiyey? Ani waxyaaba badanaa ku daraa jirto, inaan waqtiga kaga dhumiyana ma rabo, laakiin asaasiyaadka samee. Horumar haddaa ah rabtid, easy waay. Diintaadu kaaga buuxaa, ammaan cadna ha lagaa helo. Waalidkaa adduunka horumarka ka macaan ma jiro. Waalidka adoo ka warhayso. Annaga dhan waalidkeen waa u fiicanna haddaan Soomaali nahay. Xoogaa wiilashaa ku xun arrintaas ay, laakiin gabdhuhu aaday u fiican yihiin. Wiil haddaa tahay, ani waxaan kuga haysta male, laakiin hooyadaa ka warhaay, adduunyaa ku mashquulshee qaarkiinaana ka wadaa. Ilmuhim, intayna wiilal iyo gabdho in loo kala qaybsamayn, horumar ma rabtaa? Easy waay. Elements iyo tiiraruu leeyahay. Ma samaysay? Haddaadan samayn, adaa naftaada wax gacantaada ku jiro aa ku ciilan tahay. Wallahi wax gacantaada ku jiro aa ku qaylan tahay. Hebelaa eh iyo heblaayaa eh, ka bax. Isweydii su-aalahaas, ka jawaab. Xataa mararka qaarkood waa iloobaysaa, subaxdiyaa iloobaysaa. Meel alla iyo markaas soo xasuusatid wada samey. Hadduu maalinta haafkeeda ku khasaariyay, inta kale ayuu ku khasaarin. Berri subaxaa sameyne, waa soo kici doontaa. Heestaas beenta ayuu shaydaan kuu daarin. Mar alla iyo markay kugu soo dhacdo samee, wallaahi waa gaari. Ani saasaan samayn jiray, sanadaan ku dhibtoonaa ilaa uu Ilaahay ii wanaajiyey. Iga dhaxal, sheergaree, Ilaahay ha kuga anfaco, meel sare gaar. Diinteena inooga buuxdaa, meel saraan kuu rajeynaa, wallaahi waa kuu rajeynaa. Ilaahay ha ku siiya waxaada ku dhibtoonin liibaan, qof kalena adigana sabab u noqo. Annagoo dhan Ilaahay raalli hanaga noqdo, meel sarena aan gaarno. Waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.